Hadiyadaha laysku hibeeyo mararka ay jiraan farxadaha kala duwan sida meherada, aroosyada, qalinjabinada ardayda iyo dhallinyarada isku hibeynaysa hadiyadaha jacayl. Sidoo kale samaynta qurxinta goobayaasha farxaddu ka jirto oo bulshada Burco u doonan jireen caasimadda Hargeysa iyo meelo ka fog, taasi oo muddo ku qaadan jirtay inay sugaan, ayaa Muxiyadiin oo ka mida dhallinyarada Burco ayaa hal abuuray goob ganacsi oo u gaara hadiyadaha laysku hibeeyo iyo qurxinta goobayaasha ay ka jiraan munaasabadaha farxadeed. Goobtani oo laga furay magaalada Burco ayaa soo jiidatay qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Muxiyadiin oon ku booqanay goobtiisan ganacsi ayaa ka waramaya goortii ay ku dhalatay fikirkani iyo muddadii ay ku qaadatay hirgelinta goobtani ganacsi ee u gaarka hadiyadaha laysku hibeeyo.
Cabdilaahi ah, ownerka leh Royal Gift, kuna taala Burco. Waxaanu fikradda nagu dhalisay baahi ay bulshada u qabtay gobolka Togdheer, taas oo ay marxalado kala duwan oo mari jireen, iyagoo hadiyadaha ka doonan jiray caasimadda wadanka ee barakeysan Hargeysa. Sidaa laajligeed waxaan u korgalnay xaaladda inaan usoo dhaweyno bulshadeeda, annagoo rabna inaanu baahidooda daboolno. Kolley hadiyadaha, haddii hadiyada la yidhaahdo, dadka waxaa kusoo dhacasa maskaxdooda different hadiyado, qof la jecel yahay, qof waalida, qof walaala, saasoo kale ay kusoo dhacaysa. Hadiyadahan aan iminka aanu bixino ama aan u keeno gobolka Togdheer, kolley waa section ay kala leedahay. Hadiyadu waa hadiyad guud oo magaca guud bay ka siman tahay, haddana meeqaamkay ku kala duwan tahay. Kolley hadiyadaha aanu bixino waxaa ka mid ah tii xaasleyda ah oo labadii qof wada wada noolaa, labadii qof ee isjeclaa, labadii qof wada sheekaysanayay, tii waalidka, tii macalimiinta, tii dhiimanka jaamacadaha hadday noqonayso ama guddoomiyaha jaamacadda noqonayso. Iyadoo anagoo u kala sameynay hadiyadaha qaybo kala duwan, waxaanu gobolka u keenay qaybtaas ah Royal Gift ku taxaluqa waxyaalaha giftiska. Khaasatan gobolka Togdheer haddii laga hadlayo, hore ugumay lahayn meheratan oo kale ah oo ka shaqaysa. Waxay u doonan jireen, sidaan hore kusoo xusay, caasimadda wadanka Somaliland, Hargeysa, ama wixii ka shisheysa magaranaysa, ama hadday noqonaysa wadamada aynu jaarka nahay ee Etoobiya ama Jabuuti ama magaranaysa adigu wixii la taxaluqa ee wadanka.
Muxiyadiin ayaan weydiiyey muddadii koobnayd ee uu waday ganacsigan cidda ka adeegata iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Macaamiishan adeegsata waxaa ka mid ah kolley dhalinyarta, rag iyo dumarba ha ahaadee, ciddii isjecel ayaa noo yimaada. Weliba waxaa la moodaa baryahan ugu dambeysay inay gobolka Togdheer ka xasaasiyeysan tahay gobolada kale, oo ay jacayladoodii meel ay kusoo bandhigtaan qof walba uu noqday. Waayo annaguna waxaan noqonay doctoorka jacaylka oo meel loogu soo hagaago ayaanu sameynay. Wax naga iibsada khaasatan oo u badan waa dhalinyarta. Dhalinyarta ha noqoto qof la sagootinayo oo jaamacad aadaya, qof la soo dhaweynayo oo gobolka kusoo noqonaya, qof dhalashadiisii qabsanaya, matalan oo kale maheradii oo kale, xafladaha aroosyada waan ka qayb qaadanaa. Weliba khaasatan aad waxa aan ugu adeegnaa hodheelada oo u baahan mar walba updating inay sameeyaan dadkii ismehersanayay, is aroosanayay, kadibna ay hor keenaan macaamiishooda, iyaguna si raaligeliyaan wax indhahooda ku qurux badan. Badanaa waxaan u adeegnaynaa dhalinyarada iyo hodheelada.
Muxiyadiin ayaa fariin dheer u diray dhallinyarada inay aaminaan dalkooda. Waxaa kale uu tilmaamay inuu kala talin doono cid kasta oo jecel inay fikir ganacsi oo cusub kusoo kordhiyaan dalka iyo gobolkaba.
Khaasatan gobolkiisa Togdheer aaminaanahay, waxaan kula talin lahaa kulley fursado shaqo fara badani way bannaan yihiin, xataa haddiina ideyada aynan hayn ay ku shaqaystaan. Annagu mar walba waxaanu goobjoog ula nahay ama diyaar ula nahay inaanu fikirada ganacsiga aan usoo bandhigno, una tilmaamno halkay u dhimanayso, aan u sheegno. Baaqayaa dhalinyarada gobolka Togdheer mar iyo habeenba inay kusoo kordhiyaan gobolkooda wax wanaagsan. Waxaan ugu baaqaynaa inaanu kusoo casuuno mar walba dhalinyarta waxyaalaha indhahooda ama jacaylka ama farxadaha ama kala duwan inaan hor keenno.
Muxiyadiin oo ah nin dhallinyaro ah oo fikirkani keenay oo muddo 4 sannadooda hindisay oo hadda meheradii hirgeliyey oo 2 bilood ay soconaysay, ugu dambayn uu ku guulaystay fikirkiisa, waxaana uu talo iyo tusaaleba u jeediyey dhallinyarada dhigiisa. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad.